Magacaaga iyo meesha joogto?
Magacaygu waa Suhayb, saa ka muuqato magacaygu qoran, waxaana joogaa Boorame.
Suhayb, Boorama jooga. Suhayb, meeqa jir aad tahay?
Waxaana 23 jir, arday jaamacad dhigta, senior ah.
23 jir, jaamacad noocee dhigataa oo?
Waxaan dhigtaa ITC-ga, ITC Pure.
ITC?
Ah.
Muxuu ku saabsan yahay? Waxaad ka dhigatay jaamacadda?
Waa IT wallahi, inkastoo jaamacadda maaragtay qeybta IT-ga jaamacadu aad bay ugu liitaa.
IT-ga IT-ga, fiiri, fiiri, aw meel baan ku fasiraa. IT-ga marka laga hadlayo, IT waa information technology. Intaas oo wax bay u kala baxdaa. Maxaad exactly barataa?
Waxaan bartaa IT pure faqada. IT-ga jaamacadda dhigto wuxuu kala baxaa saddex: IT pure iyo business IT, software engineering, telecommunication iyo cyber security oo imika lagu soo daro ku cusub. Marka qaybta IT pure.
Adiga marka IT-gaaga muxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu isugu jiraa programming language waad baranaysaa.
Oh, okay. So Programming language ka Baranaysa.
Waxaad baranaysaa networking. Baranaysaa.
So coder aad noqonaysaa.
Haa, waxaad baranaysaa networkingkii.
Which programming language ba isticmaashaa? Programming language waa badan yihiin: Java, Python.
Java waan dhiganay, JavaScript, Python, PHP, C++, C Java, C.
C++ cid ma isticmaasho. Do you know language-ka, programming language hadda adduunka waxay marayaan aaday u dheereeyaan. Hadda right now uma baahnid xataa inaad code si fiican u taqaanid, AI baa samayn karaa. Saa ma la socotaa?
Waa aqaana, Waa adeegsataa, 100% waa adeegsataa ChatGPT wallahi, 100% ChatGPT codinka markay noqoto si fiican baa adeegsataa projectyada xitaa projectka
Laakiin ChatGPT maaha. Waxaa jira programyo gooniya oo code bes kaa caawinaya. ChatGPT codekiisa badanaa ma saxsana, edit badan buu u baahan yahay markaad code ku samaynaysid ChatGPT.
Ha, laakiin hadda anuu keliya waxaan aqaanaa ChatGPT isticmaalaa xitaa project
Englishkaaga see waay? Englishkaaga see waay?
Wallahi Englishkayga waa iska dhexdhexaad. Ku hadalka unbaa xoogaa igu adagoo dee ku hadalka waxaan joogay leen Soomaali dhex joogaaye, laakiin akhriskaygu waa iska dhexdhexaad markaan wax ku akhriyayo. Markaan wax ku dhegeysanayna wallahi waa 80% dhegeysigiisu. Si fiican buu u fahmayaa.
Boqolkiiba siddeetan. Maxaad akhriskaaga fahan inaad ku hadashid maxaad xooga u saari weysay? Adoo dad badanoo soo ma jiraan Soomaali ku dhex jira, laakiin English ku hadli kara oo yaqaana oo si fiican u yaqaana.
Ku hadalka waa isku dayey, xitaa Telegram groups ku jira chats, Telegram groups chats.
You don't need a Telegram group.
dad ajaaniba.
All you need is all you need waa YouTube.
Dee ku hadalka wuxuu baa inaad practice
Sababtoo ah sidaad haddii Englishkaaga uusan fiicnayn, sidaad prompt u qoraysaa? Let's say marka hadda any, maxaa la dhahaa, AI program oo software, maxaa la dhahaa, code lagu qoro, prompting buu u baahan yahay. Waa inaad u sheegto AI-ga wuxuu samayn lahaa.
Kaa waa aqaana basiga. Midda kale, ChatGPT imika Soomaali haddaad kula sheekaysato si fiican buu Soomaaliga u fahmaya, u yaqaanaa.
Yeah, but laakiin ChatGPT Soomaaliga waa second language. ChatGPT Soomaali laguma qorin, information ku haya waa English.
Ha, waa English iyo waxaa lagu train gareeyay Carabi.
Xataa yeah, laakiin xataa turjumaadu ku siinaya half ka mida waa khalad Soomaaliga, you know that?
waa
Saa ma la socdaa?
Soomaaliga waan la socdaa, Soomaaligu waan caadi wada fahansaneyn.
Okay, marka hadda kuliyadaad xoogas waxaad kuliyaddan marka IT-ga la dhahayo marka waa basically programming baa laydin barayaa.
Programmingkii iyo networkingkii wallahi isku dhex jiraan, ma mid khaasa ma odhan karo.
Wax gooniya laydinma barayo, waxaa laydin baraa programming
iyo networkingkii.
Networking.
Networkingkii, software engineeringkii qayb lagaa baraya isna.
So hadhow markaa jaamacadda ka soo baxdid
Graphic designkii oo kale.
Yeah.
Graphic designkii ku jira. Anu waxaan si shakhsiyan u xiiseeyaa graphic designka oo aan Photoshop hadday tahay dee basicgiisa aan si fiican u aqaano iyo programming.
Okay, maxaad graphic designka marka xoogga u saari weyda haddaad og tahay inaadan rabin coding iyo, maxaa la dhihi jiray, programming inaad samayso? Why jaamacadda ugu jirtaa?
Wallahi dee jaamacadda hal sanaa fadhiyay jaamacadoo laanu jaamacad mar rabo iska shaqaysanayaa. Pressure iyo culays xagga waalidka yimid weeyaan, ma ogtahay?
Oh, okay.
Waalidkana.
Adi ahaantaada maxaa rabtaa? Maxaa isleeda waa ku fiicanta waxaas daa xoogga saartid waxbaa ka qabsan kartaa?
Ani ahaan xitaa markaan iskuulka dhiganaya IT baan xiiseynayay. Inkastoo dee xitaa markaan dhameeyey dugsiga
No, hadda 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 hadda.
hadda Hadda waxa socda waxa weeyaan waa graphic design. Graphic design kana
Waxa socda iska dhaaf. Adiga maxaad ku fiican tahay adigu? Adigu maxaad qaban kartaa?
Graphic design ku fiicanaya graphic design hadli.
Graphic design, maxaad graphic designka xoogga u saari weysay?
Ha. Waa aqaanaa graphic designka, Photoshop, Adobe Illustratorkii, Adobe InDesignkii.
Adobe Illustratorka iyo Photoshop iyo maxaa kaloo taqaanaa? Canva ma isticmaashaa?
Adobe InDesign. Canva, ha, Canva, Adobe Photoshopka mararka loo eego Canva ka fududba, waayo Canva isagu waa demis
Ya, Canva pre-made design ku jira, designer lasii diyaariyay. Hal waxaan ku fahansiinaya, focus garay waxaad fiiri. Hadda jaamacadda meeqaad fadhinaysaa? How many years?
Jaamacadda waa dhameeyaba, semesterkii ugu dambeeya ku jiraa, senior.
Sanadkii ugu dambeysay.
Ha.
Wax macquulnimo ah boqolkiiba intee leeg baad u malaysaa waxa jaamacadda kasoo barteen oo ka anfici doonaan, maadaama hadda waxaa interested aadan ku ahaynba?
Wallahi keliya graphic designka bay anfacaya, oona weliba aanu naftayda isku baray.
Graphic designkaasaa ku anfacaya maho?
Ha.
Okay, meeqa, fiiri, meeqa wax baa lagu barayaa? Networking, kan soo mawduuc kasta xiisad baa laga dhigay. Hal wax oo specifica oo qofkan markuu jaamacadda kasoo baxayo ma jirto.
Ma jirtaa. Midda kale, kooraska marka lagu dhigayo waxaa lagugu dhigayaa toddobaadkiiba hal maalin baa lagaga dhigayaa, bishiiba 4 cisho lagaga dhigayaa, weliba si fiican lagugu dhigayn.
Sidaad marka ugu Fiicnaanaysaa waxaas.
Imtixaanadii afka lagaa soo gelinayo, waa wareer caadi. Kooraska dhanba waxaas leedahay imtixaan saad iskaga ilaalinaysa, sida leedahay imtixaankiiba gaadhay, markiiba gaadhay 2 bilood markaa dhigato markii gaalaya
Imtixaankan marka maxaa lagugu weydiinaya haddii afar jeer xiisadii, afar jeer haddii hal mawduuc wax lagaa baray?
Bishii afar cisho.
Bishii afar jeer haddii wax, afar maalin haddii wax lagaa baray, maxay tahay imtixaankan la keenayaa?
Waa iska xeer jaamacadda u yaalloonte, lacagta ma lagaga cunaya meesha, waxa laguma hayo.
And every maxaa la dhihi jiray, semester oo kale meeqa waa jaamacadaha Soomaaliya? Let's say adiga jaamacadda tagto oo kale.
Camuud baan dhigtaa anu, waa 273 semesterkii.
203 semesterkii. So semesterkii meequu ka kooban yahay?
Semesterkii waa 4 bilood oo ah semester one-ka iyo semester two-ga 3 bilood iyo bara. Semester two-ga aad buu iskaga kooban yahay, rabadaani waxba ku dhex jira.
So adiga saddexdii bilood waa 300 camal.
Haa, 300 camal.
Okay, xarfaan meeshaan wuxuu soo qorayaa 500 ay soo qorayaan. Maxaa laga yaabaa jaamacadda dhigata waa okay. Hal arrin baa ku fahansiinaya. Ni adduunka hadda waa laga tegay. Jaamacadan ka imaaday, degree nobody cares, especially degree Soomaaliya ah nobody cares. Waxaad u baahan tahay skill waay. Waxaad u baahan tahay waa skill iyo luuqad. Labadaa haddaa meel saartay, adduunka meel kasta waa ka qaraaban kartaa, meel kasta waxaa ka cuni kartaa, meel kasta adduunka tagto waa ka qadayn kartaa. Cilada jirta waxaa waaye dhalinyaro badan oo Soomaaliya qofkii maskaxdiisa waxaa ku qufulan jaamacadaan dhameeyey, qofkiina English kuma hadli karo. Jaamacaddan maxay tahay marka? Jaamacaddan maxaa laidinku soo baray? Waxaa waaye qofkii wuxuu kuleeyahay buug baan diyaariyey. Buuggan maxaad ku qorteen marka?
Waar buugga anu waa qoray. Laba buug baan qoray, laba buug.
Adduunka ma jirto qof Basic dad
Laba buug baan soo qoray. Huhaaba lagu qoraa hadda bugaagta, waxa laguma qoro. Iska sheeko sheeko weeyaan, bilaa macni iyo sheeko iyo wax aanan faa'iido lahayn.
Buuggan maxay ku qoraan marka dhalinyarada? Af Carabi, af Soomaali, af English?
Aniga English lagu iminkaan laba buug baan qoray. Buug wuxuu ahaa internship baa meel ku baxay 2 bilood, fasaxii bay ahayd juniorkii sanadkiina soo dhaafuu ahaa, bishii toddobaad, bishii sideedaad. Meeshan maalin kasta waxaad qabataad qoraysaa.
Maalin kasta waxaad qabatid hal class oo ma jiro xataa dhalinyarada luuqadda ka dhisaya.
Ma jirto, ma jirto. Luqadda anu ana isbaray. Luqadda marka laga yimaado
Macallimiinta iyaga wax dhigaya laftarkooda xataa waa iyaga laftarkooda waxba idinma dhaamaan saasa.
Waa Soomaali xitaa kuwa macallimiinta boqolkiiba wallaahi 60 macallimiinta koorsooyinka noo dhiga, koorsooyinkan caadi uma yaqaanaan baad leedahay. Macallin maaragtay beto.
Textbook buu ka akhrinayaa, waxaan maaha wuxuu fahansan yahay.
Waxaan habeenkiiba soo diyaariya, habeenkiiba soo diyaariya, waxaan lacagta lagaga cunayaa dee.
Let's say macallin jaamacaddigoo kale meequu qaataa?
Wallaahi bishii 150 galaaskii. Halkii galaas uu dhigaa?
Meeqa class uu dhigaa?
Laga yaaba macalinka ugu badan ilaa wuxuu dhigaa lix galaas.
Lix class, okay, oo min 150 ah.
Ha.
Marka sidee uga filaysaan inuu aqoon idin siiyo macallin la siinayo $150?
Markuu noo dhigay way xitaa kuma kalsoon, waaba loogyahay dee.
Ha, hadda fiiri, ninkaa 150 la siinooya. Adi waxaa rabtaa inuu wax kugu shubo moo oo waxa ka samaynaysid lacag badan uu ku baro.
Yes.
Nin baa wuxuu dhahay haddii macallinku Haddii macallinku aqoonta uu yaqaano ay lacag badan samaynayso, macallinku fasalka muu dhex taagnaadeen. So macalinkan sababtu meesha u taagan yahay, isaga laftarkiisu wax saasa ma samayn karayo noloshiisa, wax kale oo maaragtay uu qabto ma jirto.
Hadda anaa caddayn, taas anaa caddayn kugu hayaba. Macallimiin jaamacadda waxay heleen shaqooyin kale heleen, jaamacaddii way iskaga tageen. Macallin kastiba jaamacadda waa kumeelgaadh weeyaan. Camal la'aanta ku haysa jaamacadda macallimiinta.
Okay, jaamacadoo kale like meeqa camal ardaya dhigta? Every year arday cusub baa soo gasha, soo ma?
Sanad 1500, 1000 qof fresh kaasaa, 1000 qof ah ugu yaraan.
Every year kun 1000 qof, kun arday.
Jaamacaddeeda.
So hadda let's say Boram oo kale meeqa jaamacad baa ku yaalla?
Wallahi way badan yihiin. Jaamacadda Camuud baa ugu weyn, waa way badan yihiin. Camuud, Eelo, Golis, Alfa mid la idhaahdo, way badan yihiin.
Ah, okay. So basically waa sidii iskuuladii oo kale jaamacadahani.
Jaamacadihii iskuulladu waa same same. Kursiga iskool ku fadhiiso, kursiga iskoolka aad ku fadhiisanayso umaad ku fadhiisanaysaa, sidii iskoolka wax lagugu soo dhigay ma wax lagugu dhigaya.
Markaas bas waa anigana inaan jaamacad furay noqonaysaa. Meesha ciyaar baa ka socota. Weliba more information badan baan idinku sii karaayo noloshiina oo qabanaya more than inta maxaa la dhihi jiray. It's just waste of time. Okay, maxaad su-aal qabtaa? Waxaad weydiinaysaa ma jiraan before intaana qof kale qadka soo qaban?
Niyahow, buuggaad sheegaysa soo wado ayaan ku weydiinaya su-aal. Buugga wallahi 2021-kii baad ka hadlayso lahayd, buug baan soo wadaa shaxda shukaansiga ka sheekeynaya. Marka ma buuggii baa soo wada shaxda shukaansiga mise waa buug kale cusub?
Yow, shaxdii shukaansiga shaxdii Maya, bugaag badan baa jira aan qoraalkooda waday, laakiin buugga hadda soo baxaya shax shukaansi kuma saabsana, waayo ma gudbayaashii waxba way baran waayeen. Ma gudbayaashii weli meeshii bay taagan yihiin. Hadduu ardaygu damin yahay, ma fiicna in loogu sii daro mawduuca mawduucyo kale. Waxaa fiican inuu wixii hore soo dhammeeyo, markaa kadib marka la fiiriyo meeshu caqligiisu maraya, kadib aa information cusub la siinaa, soo maa? Maxay kula tahay, meeqa video aniga leeyahay internetka ku aragtaa oo aan kaga hadlayo mawduucyo badan oo aan ragga shaxda ku siinayo? Maxaad ugu malaysaa inay muhiim tahay?
Waxaan soo dhegeystay Spotify podcast baan soo dhegeystay, Spotify podcast ayaan soo dhegeystay muuqaalada.
Yah. Podcastigii waa ku xirreed, soo maa, 21-kii ilaa iyo 23-gii.
Haa, waan soo dhegeystay, waa dhamaystay, haa.
Shan season bay ahayd.
Inkastoo aan dib ka yimid, laakiinse anu inkastoo dee podcastada aan dib ka yimid, dib ka dhageystay, intii aan ugu tegey markaad joojisaan dee dhegeystay, anu aad podcastada joojisay intii aan ugu tegay maan dhegeystay, wada dhegeystay dhammaantoodba.
Inta ku jirtay from bilowgii markaan podcastiga bilowday ilaa iyo 2023gii, 24kii waxaa ma sii deen podcastiga.
Qaar baa Haa, qaar bay shaqey waayeen, laakiinse niya qaar baa erriix ku jireen oo podcast.
VPN ma taqaanid wax la dhaho? Isticmaal VPN, ama haddaad iPhone wadatid waxaad isticmaashaa Apple podcastiga.
Haa. Android baa wataay.
Okay, Android soo ma wadatid? Spotify-ga waxaad ku isticmaashaa VPN wax la dhaho. Spotify Soomaaliya ma joogto. They don't make money, lacag kama sameeyaan Spotify. Lacag waay, bil kasta $9 bay ka goostaan. Okay, Spotify-ga Soomaaliya ma joogaan, mana rabaan inay, maxaa la dhahaa, ay sheegeen. Google podcastiga xataa uu fiican yahay, laakiin still Soomaaliya ma joogaan. So si uu kugu shaqeeyo waxaad u baahan tahay VPN baad u baahan tahay, locationkaaga inaad bedeshid baa u baahan tahay si aad u dhegeysatid, access contentiga ugu heshid.
Sax sax, laakiinse mid baa ku weydiinaya niyo, wax akhriskan waa la aad u xiiseeyaa, buugaaga was kasoo iibsado guriga kuwa Soomaali ku qoran.
Okay, bugaagta waxaad iga sheekaysaa bugaagta qoraayada Soomaaligu ay idin maaragtay ay let's say ay keenaan ama Hargeysa ama Borama ama wadankii, maxaa u badan? Maxay ka hadlaan qoraaya Soomaaliya? Bugaagtooda ma akhrisaa?
Haa, waa akhriyey.
Aha.
Waa buugaaska, buugaagta walaahi qorayaasha Soomaalidu waa sheeko faneed iyo kuwa ka hadlaya taariikhdii Soomaalida. Buugaagta lasoo turjumayna dhowr mid baan ka haystaa. Kuwa carabi laga soo turjumo ka hadlaya yani ruuxaaniyaadkii iimaaniyaadkii ku saabsan.
Sidee taasi u caawinaysaa nin dhalinyara noloshiisa?
Sababahan iyo maktabadahan ku yaala dhulkayaga annaga buugaagga Ingiriiskeed u baato kama helaysid, kama helaysid.
Bugaag.
Buugga Ingiriiskeed u baato maanta kama helaysid. Boqolaal buug baan u diray maktabado ku yaalo ka caana Soomaalida halkan aan de ku noolahay.
Yeah, okay.
Waxay ku leeyihin ma hayno, kuwa Soomaaliya kuwa afkaasoo gelinayaan oonan wax saa faa'iida lahayn.
Kuwaasoo So iyaga laftarkooda buug Ingiliisha meesha kuma hayaan?
Kuma hayaanaa buug Ingiriis.
Buugna dee PDF laguma akhrisan karo. Midda kale, waxaa jira markaan waayay dee buugaagta Ingiriiska, waxaa jira mid la yidhaahdo Kindle oo lagu akhristo. Kindle xitaa waan waayey meel lagu hayaba.
Kindleka Amazonka. Amazonka.
Waan waayey xitaa.
Ah, device Kindleka waa inaad subscribe garaysid, moogtahay, si aad u akhrisid buugta Amazonka ku jiro oo dhan baad access u yeelanaysaa.
Waana lagu shuban karaa horta ma?
Ha, waa easy, caadi waaye, caadi waaye. So buugta badana, okay, aniga buugganaan ka shaqaynayo 2 sano ugu dambeysaan ka shaqaynayay, maaha wax oo sheeka ah. Bugaagta laba u qaybsamaan, fiction iyo non fiction. Fiction waa bugaagta khiyaaliga ah, wax allaale wixii sheeka ah, sheeka jacayla, sheeka hadda ka hor sidanaa dhacdaya, sheekooyinka malaawaalkaa, maxaa la dhihi jiray, ruuxaaniyadda, all this bullshit waxaa la isku dhahaa fiction.
Ogahay.
Waa bugaagta hawada ah, waxba kama jiraan, macnaha maaha wax real u dhacay, wax la abuuray. Bugaagta kale ee ku anfacaya qof ahaan ama nin dhalinyar ahaan waxaa la dhahaa non fiction. Non fiction bugaagta oo non fictionka maxaa ka mid a? Ay kaadi ku tusinayaa. Bugaagta non fictionka waxaa ka mid ah hadda buuggan oo kale, buuggan oo kalea ka mid ah, mujeda buuggan oo kale. Buuggan waxaa waaye non fiction book, philosophy ka hadlaya, waa meditations la dhahaa. Iyo buuggan oo kale, buuggan waxaa la dhahaa isagana You Can Negotiate Anything. Waa book business book waaye, waa business book ka hadlaya ganacsiga iyo negotiationka iyo waxaas. Okay, non fictionka marka wuxuu ka hadlayaa mawduuc gooniya oo adiga mawduucaas markaad xiiseynaysid wax kaa bedelaya. Bugaagta qaar waxaa jirta iyagana la dhaho bugaagta oo self improvementiga ama self helpka. So mawduucyo badan baa jira. Marka buugga waa inuu yahay, waxaan u malanaya qoraayada Soomaalida uma kala saarna fictionka iyo non fictionka.
Niyo buugaagta faa'iido leh self improvingka ee ugu caansan buugaagta ma soo turjumaan, kuwa aadan u baahnayn bay soo turjumayaan.
Dhibka jira Dhibka jira waxaa waaye dadkii English siday ku baranayaan haddii buug turjuman ay raadinayaan?
Taabaa dhibaataa.
Ya.
Taabaa dhibaataa. Midda kale ii sheeg.
Talabaad, ma la socotaa marka turjumaad la samaynayo laba luuqadood inay information badan dhexda ku lumo? Hadda haddaan dhaho haddaan dhaho buuggan waxaan ka dhigaya Haddaan dhaho Soomaali, information badan baa lumaya.
Waxaa lumaya macnihii baa lumaya kelmadda macnihii kelmadda. Waayo dee adigu fahankaagii baad usoo turjumaysaa qaabkaad buugga u fahantay.
Exactly, because qofka qoraaga wuxuu usoo turjumayaa isagu siduu, maxaa la dhihi jiray, ii sheegeen, u fahmay buugga. Yeah, so waa isku dayaa sida ugu macquulsan inuu buuggeedu kusoo gaaro markuu buugga saan oo kale uu ready u noqdo, waa maaragtay wax kasta ay diyaar yihiin haddii Ilaahay ka dhigo. Inta ka horeysa waa updateka intaa idinka siinaya, laakiin weli ma sii deynin buugga, weli ma sii deynin. Wax badan buu ku saabsan yahay oo maaragtay oo nolosha qofka wax ka bedelaya.
Waran buugaagta ma aragtay?
Maaha motivationna, maaha fictionna, sheekana maaha. So waxaa waaye waa and English iyo Somali is the same thing. Okay, wax kaloo su-aalaad qabto ma jirta? Qof kalaa soo qabanaya.
Niyo ka waran buugaagta ma aragtay psychology, buugaagta cilmi nafsiga ka hadla, maxaad ka leedahay kuwa?
Ah, waa very important, aad bay muhiim u yihiin. Ah, ani ahaantayda 7dii sane ugu dambeysay waxaan ku sameeyey, marka laga tago aqoonta psychologyga u leeyahay, oo one of the waxyaabaha Soomaalida marka qofka doctor la dhahayo, dadku waxay u malayaan keliya, moogtahay, dhakhtarkii cisbitalka jiif taagnaa, moogtahay. So dhaktarnimadeeda aniga psychology ka imaatay, laakiin bugaagta psychologyga waa very important in human natureka psychology waxaasoo dhan. Buug badan baana jira. Haddaad Englishka si fiican u fahansantahay, bugaag badan baa jiro psychology aan ku recommend garayn karo. So
Waa caadi, psychologyga aad buu u xiiseeyaa. Midda kale, psychologyga dalka haddii wallahi xagga laga baranayo waan baran lahaaba jaamacada dalka haddii dhigayaan. Xaggan aan joogo imika Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Ma jirto hal jaamacadoo psychology offer garaysa?
Xaggan aan joogo ma jirto, Boorama ma jirto.
No, like jaamacadaha kalena, jaamacadaha kale, let's say Hargeysa oo kale.
Hargeysa ma aqaan, laakiinse xaggan aan joogo ma jirto. Anaaba jecelba psychologiyadda inaan barto, cilmi nafsiga.
Oh, okay, laakiin waad baran kartaa, informationku YouTube buu yaalaa. Uma baahnid inaad jaamacad aadid. Okay, mindsetkaaga sax, Englishkaaga iska dhis, YouTube-kaaga dhex fadhiiso.
Ingiliishka intan ingiliishkaan aqaano wax ka barta waa YouTube.
Yes, hadda YouTube-ka dhex fadhiiso, bax YouTube-ka tag. Waxaa jirta intaasoo macallin oo caddaan oo Englishka free kaaga dhisaya. Uma baahnid ina xataa iskuul aadid oo ku yaalla magaalada aad joogtid. Okay.
Okay.
Iska dhis, maxaa la dhahaa, Waxaad iska dhigtaa, waxaad iska dhistaa English. Wax subjectiya oo aad akhrin kartaa ma jirto, mawduucaad wax ka akhrin kartaa ma jirto, waayo luuqadii baa kaa hortaagan, ama waxay noqonaysaa inaad Soomaali ku raadisid, way adkaanaysaa. Marka waa very important Englishkaaga xoogga saar. Taasaan kugula tan lahaa aniga.
Ay, okay, thanks.
And ninka dhalinyarada wuxuu soo qoray, "You can negotiate anything," Herb Cohen. Yep, Herb Cohen waa bugaasi. Waxa waaye waa maxaa la dhahaa, waa negotiation, waa business book waaye. Waa laba buug laba hadda akhrinayay isbuucyadan. Badanaa aniga waxaa laga yaabaa sanadkoo dhan inaan akhriyo shan lix buug oo aan ku celceliyo shantaa lixdaa buug. Dadka mayhi ku jira 12 buug baan akhriyay isbuucan, waxba kama jiraan waxaas. Talisman, shout out to you. Aw barnaamijka taageera. Let's go. Shaashada idinka arko, dhalinyaro badanaa khadka ku jirta soo qabanaya. Let's check.